Kulanti wacan daawadeelada lahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: sidee ayuu dhacay qaraxii maanta ismidaaminta ee lagu weeraray afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow? Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaas ayaan idinla wadaagi doonaa, xaaladda afhayeenku sida ay tahay iyo weliba sida laga falceliyey weerarkaas ismidaaminta ee maanta dhacay. Weerarkan uu kusoo aaday xilli siyaasadeed cakiran dalka uu ku jiro, iyana qeyb ma ka tahay siyaasadda isdiidan ee dalka Al-Shabaab, inkastoo ay sheegeen? Waanu eegi doonaa si qoto dheer. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin hayn waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya jawaab aan laga filin waxay ka bixisay lacagta ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Lacagtaas Soomaaliya sidee loogu yeeshay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Maxaad ka ogtahay, daawada, qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay dalka uga eriso Francisco Madeira oo ah ereygeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Dembiye waaweyn oo lagu helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaad ka ogtahay, daawade, laba ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Hirshabeelle oo dib loo dhigay doorashadooda? Labadan kursi waxaa mid ka mid a ku fadhiyay wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kan kalena waxa uu xiran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Iyana waanu eegi doonaa khiyaano ku jirta kuraastan dib u dhigashadooda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraasta isku hayaan xildhibaanada Galmudug ee doorashadoodu xalay la shaaciyey. Ma jiraa kursi gaar ah oo Saadiq John loo xirayo? Sidoo kale loolan isagoo aan gelin siduu ku guuleysan karaa? Iyana waanu eegi doonaa si qoto dheer. Waxyaabaha kale ee aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaad ka ogtaa, daawada, kulanka xasaasiga ee Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Hirshabelle ay yeesheen? Kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah, waxaa looga hadlay arrimo waaweyn oo iyadu danaha Fahad Yaasiin ay ku dhex jiraan. Waanu eegi doonaa wararkaas iyo weliba kuwo kale oo dhowr ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho inaga soo gaaraya. Waxay sheegayaan in duhurnimadii maanta weerar ismiidaamina lagu qaaday gaari uu la socday afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in dhaawac xoogan uu kasoo gaaray afhayeenka. Dad goobjoog ahaa waxa ay sheegeen in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu gaariga qeybta dambe uu kasoo istaagay, kadibna uu kusoo dhawaaday dhanka uu xigay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Weerarka ayaa waxa uu dhaliyey dhaawac xoogan oo soo gaaray afhayeenka, kaas oo sababay in loo qaado mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalimow horey waxa uga badbaaday qaraxyo dhowr ah oo goobjoog u ahaa qaarkood, inkastoo isaga aan la beegsan, balse qaraxan waa kii ugu horreeyey oo si toos isagu loola dan lahaa in lagu khaarijiyo. Al-Shabaab sidii caadadu ahaydba durbowa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoona sheegay in hadafkoodii ay gaareen. Xukuumadda Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaaladda caafimaad ee afhayeen Macalimow ay tahay mid wanaagsan oo aanan ahayn mid aad u daran. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in dhaawac garaab ah looga qaaday goobta afhayeenka, iyadoona sidoo kale warar kale oo aanu helnay ay sheegayaan in Mucalimow suuragal ay tahay in dalka dibaddiisa loo qaado si halkaas xaalad caafimaad loogula tacaalo. Weerarkan waxuu ku socday xilli qalaanqal siyaasadeed oo cakiran uu ka jiro dalka. Siyaasiyiinta qaar oo ay ka falceliyeen arrintan baraha bulshada ayay qoraallo kala duwan kusoo qoreen. Waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo qoraal Facebookiisa kusoo daabacay kaga hadlay weerarkan ismidaaminta, isagoona su-aal duldhigay sababta loo beegsanayo garabka Rooble taabacsan oo aan loo beegsanayn garabka Farmaajo taabacsan, taas oo uu sheegay ama uu la jeeday inay tahay arrimo siyaasadeed oo xilligan iyagu kusoo kordhay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba wararka ku gadaaman weerarkaas ismidaaminta ee maanta dhacay iyo weliba sida looga falceliyana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo qeybaheena kale. Xogo aanu helna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilligan wada qorshe dalka looga eryayo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira. Waa sidoo kale waa madaxa ciidamada nabadgelinta ee AMISOM. Wararkan oo si gaar ah aan u helnay waxa ay tibaaxayaan in Madeira uu xiriir aada u dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, taana ay tahay midda Rooble uu qoonsaday. Waxa uu ka hor yimid dalabyo xukuumadda Soomaaliya ee AMISOM u dirtay. Rooble ayaa AMISOM waxa uu ka dalbaday marsii horeysay ciidamo cusub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka madaxtooyada kadib iskudayga afgembi uu Farmaajo kula wareegi lahaa xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Madeira ayaa la sheegay inuu dhagaha ka furaystay dalabka ra-iisul wasaaraha, isagoo raaligelinaya saaxiibkiisa siyaasadda ee Farmaajo. Taasi waxay ka caraysiisay Rooble oo hadda qorsheynaya in uu sargaalkan dalka ka eryo. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ciidamo xoojin ah la geenaya xarunta madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilaa ay hadda xogtan ka sukow in si hoose loo helay ma jirto wax xaqiijin kara jiritaanka sheekadan. Ha yeeshee waxaa suuragala in tallaabadan uu ku dhaqaaqo ra-iisul wasaare Roble. Horey Soomaaliya waxaa looga eriyey xubno ajnabi ahaa oo iyagu dalal kala duwan ku matalayay Muqdisho, waxaana ka mid ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya joogay oo marsii horeysay isagu la eriyey.
Markan waxaanu eegeynaa doorashada Hirshabelle ay ku dhawaaqday kuraasteeda. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa xalay xilli dambe shaaciyay 11 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Jowhar. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah Hob 5, Hob 24, Hob 33, Hob 52, 70, 88, 97, 98, 106, 115 iyo weliba 140. Dhammaantood waa kuraasta la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto Jowhar. Guddiga welima aysan shaacin wax kuraas ah oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadoodu lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoo weli aanay caddeyn haddii halkaasi doorasho ay ka dhici karto. Guddiga dhanka kale waxa uu dib u dhigay shaacinta laba kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee yaal magaalada Jowhar, kuraastaas oo ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo inay dagaal isku rogto. Labada kursi ee dib looga dhigay ayaa kala Hob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hob 146 ayaa la rumaysan yahay in uu wasiir Cabdulaahi uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in beeshu kursiga isaga ay siisay. Labadan kursi waxa uu ka dhexeeya beesha Suulharte loo yaqaan, laakiin waxaa ku fadhiya labada xildhibaan oo isku jufo hoose ah, taas oo cabasho xoogan ay ka qabaan jufooyinka kale ee kursigan wax kale. Xiisada ka taagan arrintan ayaan weli xal laga gaarin, waana taas sababta dib loogu dhigay doorashada kuraastan. Jufooyinka ka cabanaya labada kursi ee Hob 141 iyo Hob 146 ee qaadatay hal jufo ayaa wacad waxay ku mareen inaysan ka tanaasuli doonin rabitaankooda, waxaana ay ka digeen dagaal ka dhaca magaalada Jowhar haddii aan xuquuqdooda la siin. Galmudug haddii aan eegnana, xalay waxa ay shaacisay liiska 21 kursi oo dhowaan ay qabanayso doorashadooda, kuwaas oo ay kasoo dhex muuqdeen kuraas wajahaya loolan aada u adag. Kuraasta sida weyn looga sugayo doorashadoodu ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah kursiga Hob 248 oo uu u taagan yahay Jenaraal Saadiq John, waxaana uu kasoo muuqday liiska 21-kan kursi ee maalmahan soo socda ka dhici doona doorashadooda Dhuusamareeb. Hob 248 waxaa la rumaysan yahay inuu isu soo taagi doono guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Abshir Bukhaari, kadib markii kursigiisii aqalka sare laga wareejiyey jufadiisii lana siiyey jufo kale. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaya in Abshir Bukhaari aanu tartami doonin oo uu u daayay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John, taas oo ka dhigaysa in uu si sahlan ugu guuleysan karo Saadiq John kursigan. Weli lama hayo musharax miisaan leh oo u taagan kursigan Hob 248 marka laga reebo Saadiq. Jenaraalka ayaa lagu xusuustaa inuu yahay sargaalkii ugu horreeyey ee is hortaagay muddo korosigii madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii ciidamo la duldhigay xarunta baarlamaanka, taas uu ku waayey kursigiisii, taas uu ku waayey shaqadiisii, balse uu ku kasbaday magac iyo weliba sumcad weyn. Saadiq John ayaa muddooyinkii ugu dambeeya ka ag dhowaanaya dhanka Villa Soomaaliya, iyadoona la aaminsan yahay dhowaanshihiis halkaas inuu ahaa inuu danaynayo kursigan inuu helo. Dhinaca kale haddii aan eegno kuraasta kale ee iyagu doorashadooda xalay la shaaciyey, waxaa ku jira kursiga Hob 147 oo uu hadda ku fadhiya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursigan waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida ay Galmudug u maareyn doonto doorashadooda. Kursiga 138 oo haatan uu ku fadhiya xildhibaan Siciid Nuur Gariish ayaa xalay isna kasoo muuqday liiska kuraasta la baahiyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin musharaxiinta kursigan daneynaya. Kuraasta kale doorashadooda ay adag tahay ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah Hob 48 oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo uu ku fadhiyo, Hob 49 oo uu ku fadhiyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyo Hob 61 oo uu ku fadhiyo Cabdiweli Maxamed Qanyare, iyo Hob 71 uu ku fadhiyo Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo iyo sidoo kale Hob 89 oo isna uu ku fadhiyo Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Liiskan kama soo muuqan kuraasta ay ku fadhiyaan Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Taaliil, kuwaas oo ka mid ah kuraasta la aaminsan yahay in maareynta doorashadoodu ay ku adkaan doonto Galmudug, maadaama ay wajahayaan loolan aad u adag. Waa tahay, isla doorashada wararkeeda ayaan ku jirnaaye. Fahad Yaasiin ayaa kulan socday ilaa iyo 4 saacadood waxauu kula qaatay Hotel Digaale ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sida aanu ogaanay, macluumaadka aanu helnay waxa ay tibaaxayaan in kulanka uu dhacay ka hor inta uusan Guudlaawe dib ugu laaban magaalada Jowhar. Wararku waxay sheegayaan in kulanka Fahad iyo Guudlaawe uu ahaa mid qarsoodi ah oo albaabadu ay u xirnaayeen, oo xitaa loo diiday qolka in ay galaan ilaalada gaarka iyo weliba shakhsiyaad kale oo labada dhinac la socday. Arrimaha Fahad uu kala hadlay Guudlaawe ayaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonayo inuu ku fadhiisto, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyne oo ka tirsan Hirshabelle. Kursigan ayaa waxaa muddo dheer ku fadhiya Faarax Cabdulqaadir oo Damuul Jadiid ka tirsan, waxaana sanadkan doonaya Fahad Yaasiin oo siyaasadda Soomaaliya Ku dakanoobay muddo xileedkii Farmaajo. Fahad ayaa u xusul duubaya in deegaan doorashada kursiga oo hadda ay tahay Beledweyne in loo wareejiyo Jowhar, maadaama Muqdisho ay u dhowdahay, islamarkaana uu amnigiisa ku hadleyn karo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Fahad ayaa tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii afgembi 27-kii December waxa uu deganaa Degaale Hotel oo garoonka ku dhex yaal, maadaama kacdoon uu ku furmay, isagoo ka baqaya in ciidanka Badbaado Qaran ay galaan madaxtooyada, kadibna isaga iyo Farmaajoba halkaasi lagu waxyeelayo. Markaana waxaanu eegaynaa jawaabtay dowladda Soomaaliya ka bixisa lacagta Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ku leedahay dalkan Soomaaliya. Abuukar Cusmaan Baale oo ah danjiraha Qaramada Midoobey Soomaaliya u jooga ayaa waraysi uu bixiya waxa uu jawaab lama filaana ka bixiya sida ay ku timid lacagahan Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ku leedahay Soomaaliya oo qaaraanka ah oo sanad walibana laga qaado dalalka xubnaha ka ah golaha guud. Abuukar Baale ayaa shaaca ka qaaday in lacagta laga rabo Soomaaliya oo dhan 1.4 milyan oo dollar ay ka timid laga soo bilaabo 1989-kii ilaa iyo 2017-kii oo ah xilligii ka horeysay Farmaajo, islamarkaana intii udhexeysay sanadahaasi ay ururtay deynta haatan lagu leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ugu dambeysay in aanu bixino 1989-kii. Marka lacagahan 1,500,000 ku dhow waa 1990-kii ilaa iyo 2017-kii lacagihii isku tegay, ayuu yiri danjiraha. Sidoo kale danjiraha waxa uu ku faanay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay bixinaysay lacagaha qaaraanka ee sanad waliba, taas oo u dhexaysay qiyaastii 35,000 ilaa iyo 37,000 oo dollar. 2018-kii ilaa iyo 2021-kii waanu bixinay lacagihii la iska rabay sanad waliba. Lacagta waa isbedbedeshaa, laakiin qiyaastii waxay u dhexaysaa 35,000 ilaa iyo 37,000 sanadkiiba, ayuu mar kale yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Abuukar Baale ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu xusay in rajo weyn uu ka qabo in dadaalka Soomaaliya haatan ay wado ay ku guuleysan doonto, isagoo soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkan lagu daro lacagta laga doonayo si aysan u weyn codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Hadda waxaan rajaynaynaa sanadkan dadaalkii in uu maridhali doono oo bajetka lagu dari doono 2022-ka, ayuu raaciyey hadalkiisa danjiraha. Hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo toddobaadkii hore Qaramada Midoobey ay shaacisay liiska dalalka aan weli bixin lacagaha qaaraanka ee miisaaniyadda golaha, taas oo ay ku jirtay dalkeen Soomaaliya.